Wiil Khan, Wiil Khan, Wiil Khan, Wiil Khan, Wiil Khan. House, house, bodo, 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 bodo. Wow, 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 wow. Kabe, kabe, kabe. House, house, bodo, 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 bodo.
Jamaahiirey, waad aragtaan, yacni baaruud baa la waraabinayaa, baaruud baa la waraabinayaa. Nimankii argagixisada ahaa ee laga soo abaabulay Hargeysa iyo Burco laga soo abaabulay waa kuwaa naarta la waraabinayo. Ciidamada geesiyada ah waa ciidamada Puntland. Bari duleel waxaan ka ahayn iyo dhishika waxaan ka ahayn ooda loogama qaadayo. Wiilkaasi yacni xabadda ridaya waxaa la yidhahdaa Wiil Khan, waa legend. Yacni markii buuraha noocaasoo kale lagu dagaalamayo, xabadda kugu soo dhacaysa waxaa ka daran dhagaxa ay xabaddu ku dhacaysa, falfalliidhka iyo faniinka ka soo baxaya ayaa ku dilaya. Marka nimankii Daacish ahaa dhagaxa yacni xabadda ku dhacaysa fanfaniinka ka soo baxaya ayaaba nafta ka jarayba, nafta ka jaray. Yacni dagaalkii saaka bilowday ilaa caawadan waa uu socdaa. Dagaalkii saaka bilowday ilaa caawadan wuu socdaa. Puntland guul soo qora. Maxaa gamcaha idin haysta? Jeeshka Puntland guul soo qora, Deni guul soo qora. Marka jamaahiirey, dagaalkii howlgalkii Hilaac ee argagixisada Daacish lagaga sifaynayey buuraha Calmiskaad iyo buuraha Calmadow halkiisii ayuu kasii socdaa. Dagaalku marba marka ka dambaysa waa uu sii fogaanayaa, nimankiina waa la sii baacsanayaa. Dhammaan yacni buurtii Weyteen ee ay ku dhuumaalaysanayeen waa laga qabsaday. Sida aad aragtaanba, askartan waxa ay cabbayaan biyihii ay ka cararayn wey. Biyihii ay argixisada SNM ka carartay ayay askartani cabbayaan. Allah iyo cizag, yacni waa qaniimada bilowgeedii weeye, qaniimada bilowgeedii weeye. Saacadaha soo socda waxay ciidamada Puntland soo gudbin doonaan, hadduu Eebbe idmo, maxaabiista laga qabqabtay iyo qaniimada argagixisada laga qaniimaystay ayaa saacadaha soo socda ayaan idinla wadaagi doonaa. Daawadayaal, muuqaalka noo like gareeya, channelkana hadduuna subscribe ku ahayn, daawada, subscribe saaro oo rukumo, oo rukumo. Ciidamada Puntland waa ay guulaysteen, ciidamada Puntland way guulaysteen. Genaraal Ayuubna jihaadka safka hore ayuu kaga jiraa, yacni Daacishta ayuu cunaha ka garaacaya. Wakaa generaalkii oo daalay oo ciidamada dhex socda, waa legend, legend dhalay. Ninkaasay rabaan in ay shaadhkiisa xidhaan Daahir Calasow iyo Shiino Coley. Ninkaasay doonayaan inay la tartamaan. Mayagaa la tartami karaa? Lama tartami karaan. Yacni Kabtan Ayuub waa nin xabad soo daashatay, waa nin markii horeba loo geeyay Turkiga in dhaawac xabadeed oo soo gaadhay laga dabiibo loo geeyey wey, sidaasuna Jarmalka ku galay. Marka yacni waxaa la yidhi kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Marka horeba askari u dhaawacmay Puntland buu ahaa, maantana askarinimadii iyo difaacii qarankiisa ayuu Genaraal Ayuub u noqday. Marka horeba ciidan askari halyey oo geesi ayuu ahaa, maantana askarinimada ayuu u laabtay. Allah iyo cizig, sidaasaa loo baahan yahay. Shiino Coley iyo halka Candha Calasow ay qol ka soo dhex qaylinayaan, waa ninka ay rabaan inay kabtiisa xidhaan. War kabtiisa ninkaa idinma xidhanto, cumaamadiisa ma qaadan kartaan ee ninka isaga hadha. Marka jamaahiirey, dagaaladii halkiibay ka socdaan, dagaaladii halkiibay ka socdaan. Arrinta la yaabka leh, weligeed lama arag sagaal ajnabi ah oo hal meela lagu dilay oo Daacish ah, sagaal ajnabi ah oo ISIS ah oo hal meela lagu dilay, wax horay loo arkay ma aha. Halkaasi waxaa yacni kaaga cad in dalka Soomaaliya lagu soo duulay, inay ajnabiga kusoo duuleen, in ummadda Soomaaliya ajnabiga kusoo duuleen, Moroccan, Malaawiyaan, Zimbabwe, Suuriyaan, Iiraaniyiin, ilaa Afghanistan in laga yimid baa halka ka garanaysaa, oo ummadda Soomaaliyeed in la barakiciyo loo yimid. Ragga ajnabiga ah ee maanta dhagaxa Calmiskaad iyo Calmadow ku dul dhimanaya waa dad ajnabi ah. Waddamada ay ka yimaadeen kala bar 50% waa Kristaan. Waddamada Carabta yacni boqolkiiba yacni dadka laba meel marka loo qaybiyo, qayb baa gaala ah. May dadkaa dacwada gaadhsiiyaan? Ummadda Soomaaliyeed 100% waa Muslim, waa Sunni. Dacwada la gaadhsiinayaa maxay tahay? Dacwo la gaadhsiinaya ma jirto, ee waxaa loo diidan yahay in ay dowlad ka dhalato, dalkooda uu xasilo, Soomaaliya ay degto, oo markaa khayraadkooda ay la soo baxaan ayaa lagala dagaalamaya. Waxaanuu ajanda iyo waxaanuu rabsho ah waxaa ka dambeeya waddamada Carabta, Khaliijka Carabta ayaa ka dambeeya. Soomaaliya inay nabdowdo oo ay khayraadkeeda la soo baxdo ayay Carabtu ka soo horjeedaan.
Marka Daacishtan iyo ISIStan iyo Khawaarijtan iyo Alqushaashkan Jilib ka dagaalamaya giddi waxaa fangareeya wadamada Carabta, Khaliijka Carabta ayaa ka dambeeya. Waxayna diidan yihiin Soomaaliya inay degto ayay diidan yihiin. Waa mashquul ay u beereen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba in ay ku mashquulaan argagixisadaabay u sameeyeen, oo weligood ay Soomaali ay ku jirto dagaal iyo muxuu ahaa argagixisala dagaalan inaan weligan ku jiro ayay Carabta ugu talagashay. Laakiin go'aanka ay qaateen shacabka Puntland iyo madaxweynahoodu waa go'aan aada u wanaagsan, go'aan aada u wanaagsan weeye, maadaama Puntland ay hooyadii federaalka tahay, ayna tahay meesha Soomaaliya ugu nabdoon. Goobaha yaryar ee ay argixisadu kaga sugan yihiin, dhambacyada iyo gollaha buurahan gobolka Bari in laga sifeeyo ayuu madaxweynaha Puntland qaatay, shacabkiisuna way la qaateen, oo dadku ay nabad buuxdo ay ku naaloodaan, oo arrinka Puntland inay nabad tahay in laga dhabeeyo ayuu qaatay madaxweynaha Puntland. Waana soo dhaweyneynaa, waana soo dhaweyneynaa. Dowladdii federaalka ee loo igmaday inay Soomaaliya nabad ka dhigto, ee beesha caalamkii adduunyada dhaqaalaha kaga qaadanaysay, argagixisala dirir baan ku jirnaa away? Lama hayo, lama hayo. Dowladdii federaalka ee caalamka dhaqaalaha kaga qaadanaysay argagixisala dirir baan ku jiraa away? Lama hayo ilaa hadda, ilaa hadda. Xataa warbaahinta dowladda halgankan iyo howlgalkan Hilaac ee argagixisada lagu sifaynayo warbaahinta dowladda federaalka laguma sheego, laguma xuso. Dhaqaale iyo saanad ciidan iska daaye, laguma xuso. Halkaa waxaa kaaga cad Xasan Sheekh Maxamuud inuu dantiisa ka shaqaynayo, in uusan ummadda Soomaaliyeed ammaankeeda inuu ka shaqeeyo inuunan u dhaaranin ayaa halkaa kaaga cad, in uu u shaqaysanayo dantiisa, barakacinta masaakiinta, burburinta yacni guryaha masaakiinta, gadashada dhulkii danta guud ee masaakiinta laga barakicinayo ayuu ku mashquulsan yahay. Real estate buu ku mashquulsan yahay, maalgashi dibadeed buu ku mashquulsan yahay, investment buu ku mashquulsan yahay. Habka ganacsatada ayuu u fikiraa ee habka madaxweynaha uma fikiro. Waa ninkii dhannaa ee dalkan Soomaaliyeed in uu nabadiisa ka shaqeeyo, midnimadiisa ka shaqeeyo ee loo igmaday, xataa waa u quuri waayey Puntland inuu u hambalyayo. Waa ayaan darro, ayaan darro wey. Shirkii jaraa'id ee maanta ay qabteen madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ina Ismaaciil Samatar iyo ina muxuu aha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waan daawanayay, waan dhegaysanayay, waan dhegaysanayey. Waxay dhaheen madaxweynihii wuxuu ku mashquulsan yahay dan shaksi ah, dan gaar buu ku mashquulsan yahay. Arrintaasi waa xaqiiq. Yacni Soomaaliya dowlad federaala oo maanta ka shaqaysaa ma jirto. Abiy sababta uu Xasan Sheekh u hortagayna wuxuu rabaa in lugaha loo qabto Jubbaland iyo Puntland, taana dhici mayso. Intaasaan jeclaysta inaan la wadaago. Muuqaalka noo sheergareeya. Wasalaamu calaykum.